Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Waa walaalkiin Saalax Al Ciisa. Walaalayaal, anoon wada salaamaya salaatii muslimkan iga soo wada salaamaya iyo ummadda geesta Africa o dhan iyo ummadda Africa o dhan. Peuple jiboutien, walaalayaal, ummaddeenu maalin walba waxay victime u yihiin regime ee iyagu doorteen. Waxay u doorteenna ummaddu waxay u doorteen inuu regimeku amba partigu waddanka haysto inay keenaan malo. Malo waxa weeyaan loogu talagalay hadday shaqo tahay, sidaa shaqada loo abuuro, mushaarada loo bixiyo, dadka loo daweeyo. Maanta waxaan isku dul istaagaynaa shaqo iyo economy. Anu waxaan ka hadla 2 sano hortiyo, aniga hadloo yidhi war waddanka economigiisu uu sii baaba'ayaa. Allahuma istacaan. Waxaan arkaynaa dad badan oo infirmier inay amba diplomadii soo qaatay oo waliba ku shaqeeyey un an de gratuit, sanad bilaash ku shaqeeyeen, sanad bilaash ah ku shaqeeyaane. Sanad bilaash ah ku shaqeeyaane waxaa la wada geeyey gabood rag. Waxaan ujeedaa waxaa la geeyey nagaadh, rag iyo dumarba nagaadh bay ka buuxaan. Waxay uga buuxaan nagaadh waxa weeyaan waxay u baahan yihiin inaa mushaaro la siiyo, inay waxay barteen ay ummadda kula dhaqmaan oo ku shaqaystaan. Infirmiergu adduunka waa dadka loo baahan yahay. Il est tout le temps avec, maaragtay, wuxuu la shaqeeyaa mar walba, wuu la joogaa, wuu la shaqaystaa infirmiergu. Docteurka ayuu garab joogaa, waa kalkaaliyaha caawiya docteurku intuu ku iman kaa sii qaada informationgaaga oo dhan, sidaad ku nooshid, kiniinkaa qaadatid, irbadda lagu aad qaadad kugu dambeey soo qaadatay, cudurkaaga kugu dambeeyey. Informationka madhow markuu kaa qaato ayuu docteurka ayuu u leeyahay qofkaabaan aan noo soo golon haynaa. Waa kaas. Après, le docteur il vient, il relit, il recomprend wixii iyadu qofka amba infirmiergii uu akhriyey ayuu à partir de là buu docteurku décision qaataa suu dadka u daweeyo. Wadanadan aan joogo infirmierga waxay qaataan $25. Dadkayagii inaa gabood iga raalaha yar suga. Iga raali ahaada. Annaga waxaan arkaynaa dadkayagii inaa gabood la geynayo oo xaqooga lagu geynayo, xaqa gabood lagu geynayo dumar iyo ragba. Dee ummadda reer Jabuuti waxaa u taalla, il faut qu'on divorce partigan, inaan iska furno ummadda reer Jabuuti partigan, inaan iska divorceyno, aan iska furno, aan kala dhammaano, divorcekan kala qaadano partigan RBB da. Walaalayaal, mudane Ismaaciil Cumar Geele, il n'a pas le capacité de gérer la République de Djibouti. Ummaddu waxay u baahan tahay inay shaqaystaan, ummaddu waxay u baahan tahay inay shaqo oy mar walba u socoto, parce que pour payer ummaddu leurs besoins. Haddaan ummaddu hadday shaqaysan weydo, walaalayaal, oo waxay barto ku shaqaysan waayaan, oo waddankooga fier ku noqon waayaan, oo waddankooga maaragtay baahidooda ku bixin kari waayaan, xaggee tegayaan oo kale? Xaggee tegaysin ummadda reer Jabuuti? Waddankaaga haddaaba waxba ku bixsan karayn oo ku noolaan karayn oo waxaad baratid aad ku helayn waddankaagii, waddankaagii haddaa liibqa ku hayn, Wixii ku dhibaya iyo wixii maaragtay aad u baahantihiidba haddaad ka hadli karayn, waxaa maan u baahan yahay, waxaana u dhibaya haddaad odhan karayn, waddankaaga dhexdiisa sideed u noolaanaysaabaa taalla. Ilan bini aadan baa tahay. Bini aadamku toujours a besoin de vivre. Intuu nool yahay waa inuu shaqaystaa, waa inuu maaragtay baahidiisa bixiyaa, wuxuu bartay waa inuu ummadda maaragtay u livreeyaa product weyn. Waxaan aad soo baratay, c'est un produit que aad iibinaysid. Waxaad soo baratay, dhakhtar how, chauffeur how, waa waxaa istimcaalaysid pour avoir de l'argent, capacité-ga aa ku noolaatid. Gouvernementga weligay ma arkin waddan sanad dad ka shaqaysiinaya. Waa gouvernement 44 sano jira, 44 ans bay jiraan, mushaaray bixin kari laayihiin walaalayaal. Ils arrivent même pas payer mushaaro anoo baa dad lagu shaqaysiinaya. Cali albaabka maan kaa furaa? Live baan ku jira Facebookgay. Dee bes albaabka igu soo garaaca, soo gala dabaay. Igana allaada walaalayaal, désolé. Marka waxa weeye walaalayaal, waa inaan aan doorannaa dad wanaagsan oo waddankii jiiqan karaya. Iska daa Ismaaciil hoostu ka jiireynayay baa la idhahdaa. Saa anigu beenka intaa been kama sheegi karayo inuu hoos ka jiireyn karo, waxa je peux pas dire. Laakiin waxa weeyaan wuxuu joogaa isagu un président, lorsqu'il vient, il prend maaragtay la direction de gérer le pays, il comprend déjà un président qu'est-ce qu'il manque au pays. Déjà il était dans le gouvernement, directeur de cabinet buu ahaa. Uu garanayaa waddankiisa wixii ka maqnaa, uu garanayaa ummaddiisa wixii ka maqnaa. Avec cette expérience, Ismaaciil Cumar Geelle wuu iman karayey, ummaddiisa wuu hogaamin karayey, nolol fiican buu gelin karayey, parce que isagoo expérience leen Ismaaciil muu iman. Il avait déjà une expérience dans l'état de RPP-ga. Meel walba oo Jabuuti ka bugta maanta, weliba bukashada waaba saalo, way quruntay, meel walba qurun bay noqotay, qabyaalad iyo corruption. Waxay ahayd inuu mudane Geelle oo maanta meelahaas agaajiyo. Iska daa markuu xitaa 5 ans jooga haddaan odhan lahayn weli wax buu soo wadaa, waa 5 ans, waa président, waa nouveau la odhan lahaa, la garay. Wuxuu joogaa 23 ans. Depuis 23 ans ka kooraanka waddanku male, biyo male. Iska daa waxaa maxaan u galayba, shaqadii buu hagaajin kari laayahay. Inuu shaqada hagaajiyo, inay dadku mushaaradooda helaan, inuu dadku impôt-googa sidii xalaal looga gooyo, xalaalna loogu siiyo à partir de leur retraite ay galaan la siiyo. Ummadda wuxuu u sameyn waayey shaqo ayuu abuuri kari waayey. Dadku hadday ku idhahdaan war dhididkaygii baan rabaa, ceeb maaha, ceeb maaha. Ummadda hadduu dhahdo war anuu dhididkaygii baan rabaa, waan shaqaystay, waddankaygii baan joogaa, xaq uma lihid inaad xidhid. Tu n'es qu'un responsable baa tahay, mas-uul baa tahay, waa lagu doortay. Inaa ummaddii waxay ay kaa doorteen ay ku aamineen aad xadhig ugu bedeshid maaha, inaad xadhig ugu bedeshid maaha. Waxaan sheegayaa ninkan iminka lasoo doortay, monsieur-gan iminka Axmed la idhaahdo ee ministre de la santé laga dhigay, un docteur ministre laga dhigayo, weligay ma arkin. Markuu retraite galo docteurku, uu da'diisa weynaato, uu retraite haddee galo, iyaa loo doortaa inuu noqdo ministre oo minister laga dhigaa. Intaa waddanku u baahan yahay oo meeshiisa ee dad kale oo ay qaban karayn inuu wada ahayd isagu, parce que on peut pas changer un docteur, on n'a pas quelqu'un qui a maaragtay expérience kile. Isaga unbaa wadaya, kuwan imanayaan isaga unbaa kuwa ka dambe isagaa tusaya. Markuu retraite gaadho ee retraitekiisa amba un an amba 2 ans uga harsan tahay, iyaa minister loo doortaa. Khalaas, si fiican buu waddanka u shaqeeyey, dad badan buu soo daweeyey Axmed, wax kastuu sameeyey. Ministerka Axmed markaabaa la doortaa, monsieur laga dhigaa un ministre marka 2 ans amba un an u harsan tahay retraitekiisu. Encore il est jeune, waddankii wuu baahan yahay. Goormuu uu noqday minister uu boodayaa? Il connaît rien de la politique, il connaît rien de la système de santé. Dawe iyo waxaan maahayna sidaa u socota systemkii maba kala garanaya. Ninkan wuxuu ka dhigay ministre de finance Cusmaan Biiq.
Ninkii shalay ahaa wuxuu ahaa ministre de travail. War ministre de travail, shalay markaa taad aad dadka dhalinyarta aad booqanaysay limonier inaad tirahdid baheed, war moraalkaagu waa sidee? Shaqada sidee ku soo gashaa? Maxaad cuntaysiin? Maxaad ku quraacatiin? Distancekay ka kala timaadiin? Reerkuunu isuye yihiin? Moraalkiinu sidee tihiin? Iyaa maaqiye iyaa maaqiyehayn? Maxaad u baahan tihiin? Maani la dhibaateeyaa? Maani la cadibaa? Kaarkayga hooya, carte de visitekaaga si ila soo hadla. War qof kasta, war ministre baa lagaa dhigay. Tu n'es pas, c'est pas dire tu es plus intelligent que les autres, tu n'es pas que tu es plus maaragtay meilleur que les autres. Ministre waxaa lagaa dhigay parce que waa lagu aaminay, waa aaminaad weeyaan, chance baa lagu siiyey. On t'a donné une chance, mais c'est pas dire que tu es plus fort que les autres, tu es plus fort, tu es plus fort, tu es plus intelligent que les autres et tu es plus différent que les autres. Non, tu es le même que les autres. Caqliga adiga kugu jirin ministerka walaalkaanba walaashaabay ku jirtaa. Sii kaararka, birooga u fur, la shaqayso. Maxaa nagaa maqan? Maxaad maalintii baqanaysa inaa sheegin? Nootayso, eeg kuwa kontroleeya u dir, la xisaabtan kuwa shaqo geeya, dadka sida ula dhaqmayaan, ummadda ilaali, ummadda la shaqee. Kaa meeshuu samayn lahaa ayuu Cismaan Biq yidhi, meesha marka ka shaqaysin lahaa baarka ma cabti marmar oo ma sharaabtin buu ku yidhi. May bay ku dhahday, monsieur le ministre, ma sharaabno. Waa ninkaa waxaa laga dhigay isagoo expérience lahayn, haddana waxaa laga dhigay ministre d'économie de la République de Djibouti. Ilaahay baa niigu dhaarshay balaag RBB-du markaa inay ummadda dhinacay ka jibinayso. Ninka financeka xaguu ka wadi, xaguu ka bilaabi? Ayuu diidi, ayuu siini, ayuu odhan waxaan ma noqonayso, ayuu odhan way noqonaysaa. Cusmaan, monsieur Cusmaan, bal ii sheega comment il va conduire le pays. Waa ministre de budget économique dha waddanka, Cusmaan Biiq baa haye. Axmed baa haddana laga dhigay ministre, monsieur Axmed. Sidee waddankan loo wadaa markaa? Xagguu waddankan uu ku socdaa ummadda reer Jabuuti? Waxaa imanaysaa dadkii dadkan aaminay, ummaddii reer Jabuuti, shicibkii aamintay RBB-da inuu ummaddii baabaado, ummaddii shalay aamintay inay ummaddii baabaado. Waxaa baabiinaya ummadda waa daacadnimadoodii baa baabiinaysa, kalsoonadoodii aaminiin baa baabiinaysa. Markaad doonaysid shaqo, markaad doonaysid salaire, markaad doonaysid waddankaaga inuu biliq noqdo, waa inaad doorataa nin waddanka ku dhashay amba gabadh waddanka ku dhalatay. Il te comprend, uu fahmayaa wixii waddanka ka maqan iyo ummadda reer Jabuuti dareenkoogu dareemayaa markuu qof waddanka ku dhashay la doorto. Laakiin ummad xaqooga doonaysa oo gabood la geenaya anigu malibu ma arag. Waxaan xaggan aan doonayaa ta kale, ummadda reer Jabuuti mar walba baaba inagunbaa maaragtay isku keenaya. RBB-da nuuma keenina baaba'diin. Waxaan leenahay directeur de la police Cabdiraxmaan baa horta la dhahdaa, Cabdiraxmaan Maxay Cali baan u malayaa. Monsieur directeur de la police, waxaan ku weydiisanaynaa ummaddaas ee nagaad ku xidhan ee laiska xidhanayo xaqdarrida waxooga inaa laska siiyo sans condition, laiska sii daayo. Dumar baa ku jira, dumarkana waa og tihiinoo dumarka wax kastaa dhici kara. Dumarku wakti bay leeyihiin ee maaragtay toddobaad is asturaan. Waxay u baahan yihiin toddobaadkaa is asturayaan, waxay u baahan yihiin meedhasho wanaagsan, meel salaad ku tukadaan, waxay u baahan yihiin meel lagu ilaaliyo. Dumarka qaar baa bukoon kara, qaar baa calooshooda wax ku jiri kara, beebiyaal ku jiri kara, qaar baa maaragtay soonteegoogu maaragtay xumaan karta. Dumarka horta inaa la iska sii daayo sans condition. Anu maa arkin dowlad dumarka mar walba xidhaysa, alors que Ismaaciil Cumar Geele maalin dhow wuxuu nagu hadlayay mar walba anu je défends le droit des femmes. Ismaaciil Cumar Geele iyo wuxuu lahaa Djibouti elle défend le droit des femmes.
Alors qu'il y a des femmes qui sont en prison, presque 37 femmes, sans raison. Ils ont aucun commis un seul de crime. Jabuuti bay taana ka dhacday inay dumarka la xidho, xaqooga weliba doonaya. War Ismaaciil Cumar Geelle, carruurtaadu xaq la'aan bay waddanka ku baabi'iyeen, maa gobood baa geysaa? Xaq la'aan bay wax ku dhistaan, wax ku soo dejiyaan waddanka, contraband iyo wax walba. Carruurtaada, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, maa gabood baa geysaa? Maa bilaa cuntaa ka dhigtaa? Maad qabsataa carruurtaad? Au contraire, adaa dadka manaasiya ku dhahdaba rasaas baan kula imanayo, madaxaan kaa saaray, aabbaxa maxay ku sameeya carruurtaad haddaa laga hadlo? Tu menaces, menace de mort baa dadka ku samaysaa. De ummadda xaqanaasa ku aaminay, iyaguba aabbe iyo hooyo bay leeyihiin, amba aabbe iyo hooyo yihiinba. Mudane Ismaaciil Cumar Geellow, Ismaaciil Cumar Geellow, kuma rabnee, naga teg, kuma rabno. Waana baabiisay, xaqayagii baa baabiisay, dalkaygii baabiisay. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, on te veut pas, monsieur, quitte. Qof ku baahanoo maanta reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ma jiro. Inaa naga tagtid baan rabnaa, amba meesha abtigaa iyo mooyaane adeerkaa kuu yeedhaya Sacuudiga tagtaya, amba Dirnabay ku noqotaya meeshaa ka timiday. Ismaaciil Cumar Geellow, s'il te plaît, naga tag, monsieur, s'il vous plaît, monsieur, naga tag oo nadaa naamaasi. Waxaana waxa weeyaan waa ummadda reer Jabuuti ee dulmigaas ku daawanaysa, dad bilaa shaqaa, dad aanoo laga shaqaysiisanayo oo la dhibayo ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti baanu arkay Ismaaciil Cumar Gere markaa la leeyahay c'est lui le problème. Markaa la leeyahay war xitaa qofka ministerada markaa la bedelayo, minister kasta waxaa laga rabaa changement baa laga rabaa, au moins un changement. De waxaa jira in odhanaya xitaa minister markaa meesha la keenay, war anu meesha ma jiiqin karo, meeshan waa ça va pas la tête, meeshan waa waali, ma jiiran karo, anu waan ka tegay, ummadayda iyo dalkayga been uma sheegayo. Aan minister xitaa waxa odhanaya waa la waayey. Il prend directement la direction et il gère comme il veut parce qu'il voit ninka meesha maamula inuu qallooco, ninka meesha maamula inuu waddanka baabinayo arkaya. Il fait la même chose, il prend le mauvaise direction et il fait la même chose. Salaamu calaykum, soo dhawo. Walaalayaal, aan ka baxno. Waa ministero jeebadooda iyo dhuuni iyo titre u boodaya maahane. War waddankan sana waa ça va pas, anigu man waxaan je peux pas gérer, waxaan way qalloocdaa oranaya ma jiro. Ummadda reer Jabuuti, fadhigaan ka kacno. Ummadda reer Jabuuti, dhibaatadan annagaa su geysanay, aan is urursanno. War waddankan indhaha dhiig haddaa ka keentiin, shaqa ma soo socoto. Walaalayaal, waddanka dhiig indhaha haddaa ka keentiin, waddanka shaqo systemkan Ismaaciil Cumar Geelle joogo oo shaqo lagu abuuraya maaha. S'il vous plaît, ummadda reer Jabuuti, aan ka kacno fadhiga, aan iska erino RBB, aan waxaan qabsanno, aan dad aan noqonno, aan ismaamulno, waddankeenna aan maamulno. Imise sanoon ba xadhi ku jiraysiin? Ça va pas améliorer comme ça. Ça va être si dur et si pur. Way sii adkaan noloshu, way ka sii dari ay wax bedelmayaan. Walaalayaal, ma jiro ummadda reer Jabuuti. Ismaaciiloo jooga waxbaa bedilmi, Ismaaciil Cumar Gellaa jooga waxbaa bedilmi. Waa habeen xalay laga tagay, waxba ma jirayaan. Aan iska bedelno walaalayaal, dad aan noqonno walaalayaal. Dhaqan baanu lahayn, wax baan diidi jirnay, wax baan oggolaan jirnay, laakiin sidan mala maaha. Sanad baa shaqayseen, résultatgiina wuxuu noqday xadhig. Waxa weeyaan xadhigga waxaa keenay parce que ils ont pas la capacité de vous donner votre salaire. Dhididkiini ma bixin karto RBB, ma haysato. Le caisse d'État est vide walaalayaal. Inay runta nii sheegaan bay ahayd. On a rien ici, noo samra.
Iyaa dhaanta intaa ummad ugu bedelaysid cabsi iyo xadhig. RBB-du inay qirato, war waddanka waxba ma yaallo, kii ku shaqaynaya sidaas ku shaqee, kii isaga tegayna walaalkay isaga teg, kii doona inuu manifestation sameeyana waa kaa iska manifester. Mais la vérité est là, le caisse d'État est vide, on n'a rien à vous payer, c'est tout, c'est simple. Maxaa dumarka mar walba dumarka reer Jabuuti loo dhiba? Mid Facebooka fadhiisto caaya dumarka reer Jabuuti oo wax kasta ku sheega dumarkii caaya, iyo mid xidhxidhaya dumarkii unbay noqdeen oo abus de pouvoir u sheeganaya. War dumarka waa la koolkooliyaayo, waa la haystaayo, waa la ilaaliyaa, waa la fadhiisiyaa oo la dejiyaa, waxay doonaysaa loo qabtaa. C'est grâce à eux intii Ilaahay ka soo shaqeysa adduunkan dumar baana keenay inaan respectayno, waxay doonayaana loo yeelo oo qalbigooga iyo jiritaankoogii iyo xaqooga la ilaaliyo, siduu diinta muslimku tiri weeyaan. Ma aha siduu gaalku yidhi, maaha xeerkan u samaystay gaalkan marna dilaya, marna siduu doono ka yeelaya, markuu TV-ga soo fadhiistana uu leeyahay xaqa dumarkaan ilaalina annagu. Ta gaalka ma raba anigu, se muslimku nebigu noo sheegay baan rabnaa, qalbigooga, xaqooga, jiritaankoogaan ilaalino. Mid Facebooka soo fadhiista wuxuu doono dumar ku sheego iyo mid Jabuuti joogo xidho baan arkaynaa. Dumarku khaatiyaan bay nigaa taagayin. Dumarka ma garanaysid waxay yihiin. Dumarkan 30-ka la iska xidhayo aliska sii daayo, xitaa ragga xidhan aliska sii daayo. Il faut respecter dumarka reer Djibouti, il faut leur donner leur capacité de vivre et de respect ee qalbigoogana la ilaaliyo, garder leur moral dumarka. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Gelle, adu been baa noo sheegtay. Ta maalin walba Jabuuti lagu qabsado waa dumar weeyaan. Ta maalin walba xashiishadii wax walba la siiya, beenta loo sheeg, walba hotel lala tegayo waa hablaha reer yar, hablaha reer Jabuuti weyn la dhibayo. Mais t'as rien à foutre adu dumarka. Tu nous as menti adigu, tu nous as trahi mudane Ismaaciil Cumar Gelle, tu nous as divisé Ismaaciil Cumar Gelle. Qabyaalad iyo corruption iyo waxaa noo keentay iyo torture iyo waxaa noo keentay waxaan aanu garin ba Ethiopia nooga keentay. 30 maa kusoo gashay waddanka, naxariis inaa u leedayo waddankiina annaga uma malayno. Annagay maanta nagu xidhan tahay ummadda reer Jabuuti sidaan iskaga bedelina RBB da. Waa gouvernement dhan intay soo fadhiistaan odhan kari la, war walaalayaal mushaara ma hayno, war walaalayaal waddankiina maanta u liitaa, malgérance maa nagu dhacay, war qirta waxba ma hayno dhaha. Vote-kaagii markaa cinquième mandat noo soo fuulaysay ee fooga ayaa tiri 5000 baan shaqo geynaya, 100 qof baa shaqan geen kari weyday. Ismaaciil Cumar Gelle, awooddaadii waa taas aad sheeganaysay, anaa doonaya, anaa doonaya ayaa mar walba lagu akhridaa. Maxaad doonaysaa? On te veut pas, quitte nous, laisse nous. Waxaad doonaysaa orod Dirdhaba la teg, c'est pas notre problème monsieur Gelle. Dirdhaba la teg waxaad doonaysid mudane Ismaaciil Cumar Gelle. On s'en fout de toi iyo waxaad clan-gana wadatid et corrompu gars. Tout ce qu'on veut, c'est de rester libre et se comprendre, nous les Djiboutiens. On ne peut pas vivre dans le terreur dans notre pays. Inaan waddankeena cabsi ku dhex noolaana ma rabno Ismaaciil Cumar Geelle. Waan diinay, ma rabno dee. Ummaddan aad been u sheegaysiin RBB, ummaddan shaqo looma hayo, waan iska ognahay. Saas waa waxa weyn, waa faute-ka dhan ugu horeeya, khaladka ugu horeeya ay sitiinba, échec ugu horeeya que vous avez pas de travail pour le peuple. Deuxièmement, le caisse État est vide, vous avez rien à payer pour le peuple. Waddanku waa vide, waddanka malgérance xumaan baa ku dhacday waddankan, crise économiquement baa ku dhacay oo adduunyada jirin iyada ku dhacday, alors que le pays haddana wuu shaqaynayaa, lacagtii uu keenayaa. Crise kalaa ku dhacay, c'est la corruption, système tribal. Marka meel walba la noomeeyo un monsieur qui n'arrive pas à diriger, À sa façon ou bien suivre le règlement du pays, inuu xeerka waddanka uu raaco oo isaguna idée fiican ku biiriyo, dad uu shaqo geeyo, meeluu sii ballaariyo, meeluu sii furo. Ma samayn karayaan. Tous ils gardent pour le jeebadooda inay buuxsanto. War jeebad ma buuxsanto. Maanta lacagta adduunka lagu siina haddaa lagu dhahdo haye unbaa odhan, ma buuxsamayso. Haddaa iimaan leedin baa odhanaysa, war waxaan iga daa, ani magac baan rabaa inuu iga hadheen. Oday yaraa sheekha hadlo, wuxuu yidhi Riyaad markaan tegay buu yidhi, waxaan ku arkay buu yidhi Maxamed Cali Clay, waa odaygii boxerka ahaa. Wuxuu yidhi markaan Maxamed Cali Clay ku arkay buu yidhi, déjà cudurkii baa ku dhaco, Alzheimerkii, cudurkii yaraa uu iska gariirayay buu yidhi. Wuxuu odhan jiray markuu badiyo, "Je suis le meilleur baan ahay," buu odhan jiray Maxamed Cali Clay. Laakiin wuxuu yidhi waan khaldanaa buu yidhi, Allahi m'a humilié buu yidhi, dhinacna iga jeceliyey buu yidhi. Waxaan ku farxay buu yidhi, horta Ilaahay cudurkan buu igu riday buu yidhi. Waxaan iga sii darnaan leed buu yidhi anoo le inaan dhinto "je suis le meilleur" oo dhiman lahaa, qabri liigelin lahaa buu yidhi. Shirki baan geli lahaa buu yidhi. Laakiin le meilleur waxaan ogaaday inuu yahay Allah, Ilaahay qudhaatun baa le meilleur buu yidhi, adduun iyo aakhiraba. Waan fahmay buu yidhi, il m'a humilié buu yidhi, laakiin haddana waxaan ku farxay buu yidhi inuu i tusay Ilaahay inuu isagu le meilleur yahay oo aqliga ii soo celiyey. Et moi je suis un simple humain. Waxaan ogaaday inaan bini aadan ahay et que je suis pas le meilleur et je suis simple un esclave d'Allah. War adduunyadan haddaan ogaan weyno inaan Ilaahay esclave u nahay, ummaddan aan u shaqaynano iyo waddankeenna, waxaa naga hadhay magac baa naga hadhay. Adduunka waxaa loo dagaaltamaa waa magac inuu kaa hadho. Adigu waa dhiman, laakiin magacaagu ma dhimanayo jamais. Laakiin corrompu, been, système tribal, maxaa shaqo lagu abuuri? Maxaa économie lagu ilaalini? Dad wada iimaan la waxaa cunaan ay xaaraan mooyaane wax kala garanayn, maxaa waddankii lagu wadi? Waddankii uu baaba'ay, meel walba waa kaadi iyo xaar iyo sigo iyo shiingad jajabta iyo dullunimi iyo kaneeci iyo uskag baa lagu noolyahay. Gormeen aan ka baxaynaa ummadda reer Jabuuti ee taallaa? Et ça dépend de nous, ummadda reer Jabuuti. Waxaan lagu xidhayo maalin walba waa aaminaadda RBB da aaminteen. Ana mid baan ii sheegayaa, walaalayaa, mid baan ii sheegay. Horta shaqaa soo abuurmaysa, shaqaa Jabuuti imanaysa oo Ismaaciil Cumar Gelena weli RBB du ay joogto, ma jirayso shaqo. Ana run baan nii sheegay, il y aura pas de travail Djibouti. Le caisse d'État est 100%, 100% vide. Wixii labadii bilood lasoo arooriyo iyo deg deg kolba kolba qolo mushaaro loo furaa. Mushaaradii way raagto, ilaa waxay socotaa le 10 inaa la qaato Jabuuti. Ummaddii waxay kala saari kari waayeen aakhir shahar iyo awal shahar, way kala saari kari waayeen. C'est le désastre, c'est une catastrophe waxaa soo socda ummadda reer Jabuuti. Sidan si maaha, aan iska bedilno walaalayaal, RBB dan aan iska bedilno. Waddanku économiquement est vide. Salaire nalii abuurayo amba wax nalii abuurayana ma jiro ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, s'il vous plaît, RBB aan iska bedilno. War waa nii sheegay, maalin walba xadhig, maalin walba xadhig waa ka uu un leader Qui a été choisi par son peuple et qu'il était déjà dans son gouvernement, à ma connaissance, il avait une expérience pour sauver ce pays, cette nation. Ismaïl Omar Guelleh. Il comprenait le faible de ce pays, il comprenait le bien de ce pays, il aurait dû garder le bien et le mal de ce pays, il aurait dû inuu hagaajiyaad. Laakiin muxuu ka bilaabay? Dilmo, corruption, waddanka looga baxo, musuq maasiqii ay ku sheegayeen gaaladu uu u basaasi jiray Faransiiskii, kiin buu mudane Gele ka soo bilaabto. Inaguna waxaa moodaysan madax shaqa nii abuuraya, madax iniga maarata wax nii sameynaya. Baleeg, maalin walba gabadh reer Jabuuti ee dhulkeeda laga qaataa, agoon baa dhulka laga qaadanaya, nin baa pouvoir u sheeganaya. Daraa tole gabadh baa ooyeysay, maalin ku horreysay gabadh baa lagu xidhaya dhul iyadu leedahay ee faamigeedu ka dhinteen. Nin pouvoirka ku jira iska imanaya, wuu iska mitirsanaya, wuu xidhanaya, aqal buu weliba ka dhisanaya, wuxuu leeyahay car ordi soo ashkatee. Booliisku waxba kama qaadayo, maxkamaddu waxba kama qaadayso. Waa gabadh reer Jabuuti waxaa ooyeysa le dhulka anaale, warqadihii sidata, aabbaheedii hooyadeed uga dhinteen agoona. Récemment anigii dhaweyna gabadh baa ooyeysa, gidaarta hoostiisa ku ooyeysa, aabbo, aabbo, Ismaaciil Cumar Geelada haysi. Isagu aabbadan warwar nafbanima hayo, isaga carruurtiisu u dagaaltamaa, mais pas pour vous gabdhaha reer Jabuuti. Gaajaa lagu xidhay gabadh reer Jabuutiya sanadii hore oo dhulka iyadu iska lahayd, gaajo ayaa lagu xidhay gabadha. Nin baa pouvoir u sheegtay dhul iyadu leedahay buu pouvoir ugu sheegtay. Agoon bay ahayd, parce qu'elle n'avait pas un papa, parce qu'elle n'avait pas quelqu'un qui devait être là avec elle. Mais elle avait au contraire un pays. Dans ce pays que nous vivons, il y a les lois, il y a la police, il y a la gendarmerie. Pourquoi pas, ils n'ont pas sauvé cette fille qu'il pleurait juste ce qu'elle dit au président papa, alors que ce n'est pas son papa le président. Elle ne connaît même pas. Elle voit seulement dans la télé, avec le parole des mensonges qui vient de délivrer pour son peuple chaque fois. Le président de la République de Djibouti, c'est la parole des mensonges, mensonges, mensonges. On en est marre. Been maalin walba oo khudbad uu samaynayo way ooyeysay, aabbo dhulkaygii nin hebel iga qabo dhulkaygii. War Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay kama naxaysid? Carruurtaadana waad u dagaaltamaysaa, menace de mort baa samaynaysaa, gabdhahaaga u dagaaltamaysaa, jusqu'à inaad rasaas qof madaxa ula tagtid ka toogatid baa samaynaysaa. Carruurtaa qanaasna aab bay ku leeyihiinoo nin baa manaashanaya dhulkooga ku haysta, intuu iska mitirsada aqal ka dhisanaya weliba sans aucune condition. Sans aucune condition ayaa gabdhihii Jabuuti la xoogaya, dhulkooga xitaa looga qaadanaya. Adi laakiin kuwaaga waa u dagaaltamaysaa, tu sais menacer les hommes ee ku tiraad rasaas baan kula, aabaa maxay ku samey, rasaas baan kula dhici baan lahayd. Gabdhihii reer Jabuutina dhulkoogii baa ilaa waxay gaadheen inay meesha xitaa gubaan, cadhaa ka siinaysa inay gubato, inay meesha ku gubto. C'est normal, waa dhulkeedii bay joogtaa, meesheedii bay joogtaa, xaq bay ee meesha ku yeelato iyadaa iskale, warqadii wax walba haysataa. Laakiin nin baa xoog u sheeganaya. Ayuu ninkaa yahay RBB buu yahay. Aduu ku taageeraa, aduu futada ku leefaa, aduu ku daba ordaa. Waa magacaagii iyo awooddaad ummadda u sheegatay buu isna dadka ku dhacaya. Waayo adaa dadka dhaca, Ismaaciil Cumar Geelle, adaa dadka dhaca, Ismaaciil Cumar Geelle, adaa beenaalaha mudan, Ismaaciil Cumar Geelle. C'est normal inay iyaguna beenaale noqdaan, dadka dhacaan. Wax kale meesha ma keentid, beenaale iyo kuwa meesha dhaca dadka. Daraa tole gabadh TV-ga ku ooyeysa, Facebooka ka dhaxoysa led waa dhulkaygii, dhimashaan ka aqaanaa bay tiri. Ummaddii reer Jabuuti waad ka wada ooyeysiisay. Dumarkaan daafacaa baa tiraahdaa, carruurteedaan daafacaa dheh, hablahayga. Been aan noo sheegin annaga. Tu défends tes filles. Maa hablaha reer Jabuuti ma daafacdin, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, been aan sheegin. Shag ani hooyo dhulkeeda laga qaadanayo iyo gabdho dhulka agoonina weliba dhulka laga qaadanayo unbaad arkaysaa. Aaway haddana waxaan ku noolay waddan la leeyahay un pays souverain. Il y a l'État, il y a la police, il y a la gendarmerie, il y a la justice. Mais ils sont passés où tout ça?
C'est le peuple qui ont accepté cette misère. Shicibka reer Jabuuti inigaa doortay misèrekan, inigaa doortay dhibaatadan, inigaa doonteen waxaan oo dhan inay nagu dhacdo ummadda reer Jabuuti. Ismaaciil uu nagu talagalay votre souffrance. Anigu waan nin sheegay, Ismaaciil caruurtiisa wuxuu ka jecel yahay ma jiraan yidhi. War baa niima hayo aabbayo monsieur le président leedahayo, ils sont fous. Ismaaciil nin egaal ku yimid maaha, nin ummad soo doorateen maaha. Xasan Guuleed baa noo keenay iyo vote yaro beenala ayuu ku imiday. Muuse Axmed buu meeshii ka dhacay, Yaasiin yaaba ilaa naxariista meesha soo dhigay. Waa nin ku jooga been ku jooga weeyaan. C'est même pas un vrai président, ce monsieur. Un vrai président, il fait un vrai président, il fait un vrai travail. Wallahi billahi ma dareer Djibouti. Un vrai président élu par le peuple, il fait un vrai travail. Laba amba saddex shaqo wanaagsan waa laga helay, inta kale ha ka xumaato. Deux, trois, quatre choses uu wanaajin waddanka, il se démissionne aussi. Waqtigiisuu dhammaysan ku kale uu dhiibi. Celui-là, c'est un faux président. Waxaa lagu fahmayaa waddanka siduu baabiyey. Xasan Guuleed baa keenay, doorashaan sameynayaa buri, Muuse Axmed uu ka badiyey, Yaasiin yaabaa ku yidhi xagee tegi, ilaa u naxariistee. Yaasiin yaabaa soo fuushiyey, Muuse Axmed baa la xidhay, ilaa u naxariistay isagana odaygii yaraa. Waa tout est faux wuxuu ku yimid intan, tout est inventé. Ismaïl Cumar Geelle, tout est inventé wuxuu ku yimid meesha. Shicibkaa soo doortay aabbaha waddanka, c'est faux. Waxay shicibku soo doorteen ma jiro. Ce monsieur, waxay shicibku soo doorteen ma jiro. Tout est faux. Waxaa laga garanayaa siduu waddanka u baabiya laga garanaya, waddanka siduu u baabiyaa laga garanaya. Il faut que nous laisse avec son. Marka ummadda reer Djibouti, c'est pas la peine. Monsieur le président, c'est pas un président, c'est un mafia. Système mafia buu kusoo fuulay. Il a détruit comme un mafia waddankiina, sidii waddanka u galay siduu u jeeqiyena waa système mafia. Wixiisoo dhan ba wada mafia ya. Ce monsieur aan naga tago, on n'a pas besoin de lui. Ummadda reer Djibouti, souffrance inigaa isku wacan. Président, président, c'est pas un président, ce monsieur. Xaggaa uga keenteen aad titre-kan aad ku nabisiin uguna nabisiin baan u garan waayey. C'est pas un président. Yaa mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Ah, Shakuur, soo hadal, soo hadal, soo qabso. Désolé, xaggaa waad ka soo hadashee. Soo qabso, brother. Marka tut haddii kale xaggan soo qabso, Shakuurow, meeshan xagga hoose ka soo gal, xagga leenka soo, xaggan soo gal oo xaggaa baan kaa soo qabanaya. Marka tout est faux, walaalayaal, anaga tago. Annaga way nagu filan tahay, dumarkaygii buu xidhay, waddankeenu baabiyey. Marka wuxuu soo wada ma jiro. C'est président de faux, il faut qu'il nous laisse, anaga tago. Anu walaalayaal, runtaan ni sheegaya, je suis pas plus intelligent que tout le monde, je suis pas plus meilleur que tout le monde. Dad iga wanaagsan, dad iga fiican, dad iga aqli badan way jiraan, mais je suis sûr, je suis courageux plus que les autres, waayo Ilaahay ma ka baqa. Marka ummadda reer Jabuuti waa inaad noqotiin dad naftooda iyo qalbigooga waddanka u huraya. Maalintaaban changement helaynaa, maalintaaban RBB iska erin karanaa, maalintaabay nolosheeda noo hagaagaysaa. Ummadda reer Jabuuti, aan ka baxno maalin walba. Anigu waxaan ka yaabay gabadha reer Jabuuti, wallahi, siday u ooyeyso, siday meesha u gubtay, dhulkeeda laga qaatay. Sanadda horena mid baa ooyeysay. Chaque année hablo reer Jabuutiyaa ooya. Wuxuu iminka ku gurayna waa hablo waxa nagaar ka buuxa, uur leh, macaan leh, wax kastay yeelan karaan, nagaar bay ka buuxaan. Waa gabdho, waa 30 quelque weeyaan. Alors que monsieur Guelleh, il dit On protège les femmes ici. Quelle femme que tu protèges? Tu protèges tes enfants. Hablahaaga noo sheegaysid. Tu parlais de tes enfants, hablahaaga bes. Wax kalena uma sheegin dee. Ummadda reer Jabuuti, soo baxa walaalayaal. Weliba markaaba lagu leeyahay cunto joojis bay sameeyaan xagga igu soo, ils ont rien mangé depuis maaragtay 2 jours. C'est le troisième jour aujourd'hui. War ummaddan maxaad ka haysataa? Maxaad ka haysataa ummaddan? Maxaad ka haysataa Ismaaciil Cumar Geellow? Nagata kuma baanine. Noo daa dadkaygana daa. On n'a pas envie de toi, mudane Ismaïl Cumar Geelle. Laisse le peuple djiboutien et djiboutien tranquille. Uma baahni maaragtay beentaada, uma baahni waxba, waan kaa daalnay. Ummadda reer Jabuuti isku soo wada baxa walaalayaal. Annaga tago ce monsieur. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya meel walbaa joogtiin. Moi je vois pas avec ce monsieur de inay bedelaad iman doonto, laakiin ça dépend de vous. Ummadda runtaa loo sheega waxa maaha inaa la dhahdaa kii ku shaqaysanaa ku shaqaysa, laakiin xoog baa ku fadhida. Marka insha Allah khayr baan nii rajeynaya ummadda reer Jabuuti. Waan wada salaamayaa meel walbaad joogtiin. Vive le peuple djiboutien et djiboutien, noolaada walaalayaal. Il faut qu'il parte ce monsieur, hanaga socdo. Waan wada salaamayaa, waa walaalkiin Saalax Ali Ciise weeyaan walaalayaal. Walaalayaal, mid baan nii sheegay: un président faux, son travail aussi ça va être faux. Wuxuu beerinayo ma jiro, wuxuu ummadda u sameynaya ma jiro, wuxuu nii sameyn doona ma jiro. Il faut qu'il parte ce monsieur. Waa inuu naga tagaa. On n'a pas besoin de lui, on a besoin de notre pays, on a besoin de annaga wax walba hagaajisan karna. Aan naga tago, khatiyaan baan ka taaganahay. On en a marre de lui walaalayaal. Ummadda reer Jabuuti maalin walba walaalayaal carruurtiisa intaasoo kun oo maxay bay dhacaan. War mid gaboo tagta ma jirto. Iyagaaba oo koontrada dadka dadkiiba u hanjabayaanba, iyaga waddankii baabiinaya. Hooyada iyo maskiinada yaraan fermiyaga yar baratay amba gabadha yare baratay reerkeeda bariis ugu doodaysana, bariis sida u cuni lahayn u dadaalaysay ee aana u shaqaysana gabood buu geenayaa. War waxaan systemkiisoo dhan waa bordel. Mudane Ismaaciil Cumar Gelle, tout son système c'est bordel. Ninkan Axmed la idhahda uu keenayna ee ummadda cadaadiyey. War haddaa Axmedow waxbaa u hay, monsieur Axmedow, walaalkayow, Jean baa tahay, asbaadiline, iskaga teg meesha, iska démissionner. Anu waxba kuma odhan karayo, je peux pas t'accuser, waxba ma odhan karayo, laakiin waxaan ku arkayaa meel faaruqa inaad ku dhajisan tahay. Haddaa nin raga tahay oo Ilaahay boqola kaa dhigay oo karaamo Ilaahay ku sii, Axmedow, nin wax bartaa tee, jaahilkan Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu kuu dhibay walaalayaal, aad walaalkayow addee waxba jirin, Axmedow iskaga teg walaalkayow, ku dheh je me démissionne. Ceeb maaha, nin ragaa tahay maaha, naftu mar bay baxdaa. War anigu je me démissionne, meeshan je peux pas gérer, meeshan salaire ma jirto, waxba ma jirto, ummadana la daalin, anaa isiga tega dha, isiga teg. Cusmaan baa sheegayaa, Cusmaanow adigana walaalkayow isiga teg. Monsieur Cusmaan, s'il te plaît, meeshanaa lagu dhiibay waa meel la cunayo, waa meel dhagaxan cunayo, meel caruur burburan cunayaan, meel wax cunayaan weyaan. Isiga teg Cusmaanow, isiga teg walaalkayow. Mar waxaa war waxaa noqon weydeen tous ministre. War rag odhanaya waxaan ma jiireen karayna waddanka waxba ma jiro, mayaad odhan kari weydeen? War dalkan ma ilaa intuu sii baaba'ayo laisdilayaa sugaysiin? War dalka ma mudana Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisii u baaba'aya? War mayaad Ilaahay ka yaabeen? Miyuu Ilaahay ragnigaa dhigin oo kartiniisiin? Aaway tous monsieur de ministre? War kartidiinna walaalayaal aaway? War aaway ragnimadiinni? War aaway? Iska daa Etoobiyaaniinta aniga uu soo doortay isaga. War inta Jabuuti ku dhashaan sheegay, anu Etoobiyaanka Jabuuti ku dhashay isagoo weyn yimidee minister laga dhigay shaqayana foutre anu kuwaas. Tout ce monsieur anu je m'en fous, waxba igama gelin. Anu waxaan sheegaya le vrai Djiboutien qui sont nés à Djibouti, qui étaient nommés maaragtay ministre à ses pouvoirs. Walaalayaal, iska démissionner. Faites pour le peuple, faites pour votre pays. Ummadda walaalayaal, ministerada maaragtay lasoo doortaan sheegay ee Jibuutiyaanka, gabadh iyo rag bale, walaalayaal, s'il vous plaît, isaga taga. Waddankiina waxba ma jiro. Le caisse d'État est vide, le système corruption waa trop élevé. Walaalayaal, isaga taga. Inta reer Jabuuti baan sheegaya, Jabuuti ku dhalatay ee waddanku xaq ku leeyahay ee ummaddu xaqi ku leedahay, walaalayaal, iska démissionner, isaga tag.
Arsaaqadaada carshay uga qoran tahay, dhulka kama qorne. Ismaaciilna arsaaqadaada kuma hayo, RBBduna kuma hayso. Allahu rabbi alcaalamiin baa ku haya. Dusha sare ayay arsaaqadaada iyo sidaa u dhiman leed ka qoran tahay. Taana rabb alcaalamiin unbaa sameeya, qof kale oo faraha la gali karaya ma jiro. Malaa'igta isaga garab joogta u waaweyn uu jecel yahay faraha lama gasho. Iska daa waa bini aadan xaarikaadle, malaa'igaha u waaweyn uu Ilaahay uu jecel yahay uu amarka siiyo ay amarkiisa fuliyaan, arsaaqadaada iyo dhimashadaada faraha lama galaan. C'est lui qui fait, c'est lui qui règle. Inta xagga way kaaga sii qoran tahay, uu kuusii dhameeyey. Walaalayaal, iskaga tega, iska démissionner, iskaga teg. Haddaad Jibuutien runa aad tahay oo xaq iyo waddanku kugu leeyaad u hubtid, dhulkaa maalin baa laguu aasi doonaa, dhulkaa ka nabsigelin. Etoobiyaagu la noomeeyey, minister la noomeeyey, shaqadiisa ma isagu ka danaysanaya, dhulkiisa ma hadda lagu aasana, c'est pas son problème. Laakiin aduu Jibuutien baa tahay, waddankaabaad u dhalatay, waddankaa iyo dhulka xaqiisa xundhurta ku aasan ku qaban. Iskaga teg, iskaga teg dhe. Meeshan malgérance baa ka jira, je peux pas gérer dhe. Iska démissionner, ceeb maaha. Annagaa madaxa kugu qaadanana, annagaasaa kugu jecel. Run baa sheegta, annagaa kugu jecel. Haddaad minister tahay, haddaad député tahay, haddaad maaragtay directeur tahay, war waddanka xaqiisa a ku ciyaarin. Hadday waddanku waxba jirin, iska démissionner, xaafadaada iska fadhiiso. Waa hadduu waddankan xaq kugu leeyahay, waa hadday ummaddan xaq kugu leedahay, waa haddaa leedahay waddankan baan ku dhasho, waa laygu aasi, aad aaminsantahay qabrigiisa inaad geli doontid. War haddaad dhiig leedahay, waddankan aad jeceshahay iyo dhulkan, walaalayaal, haddaad ku dhalateen xundhurtaada ku aasan tahay, isaga teg. Ministre, directeur, chef de service, quitte, isaga tega. Quitte cette fonction et reste avec ton famille en paix. Cabdullaahi Cabdi, mudane Cabdullaahi Cabdi, maxaa ku dhacay? Waad aragteene. Laguma xidhin waddankuu dembi ka galay, laguma xidhin dad buu dhibay. Waxaa lagu xidhay cajalad Ismaaciil Cumar Geelle ka dubtay, gabada ugu jiraa amba aqalkiisa ugu jiraa. Balaag, taas maxay micnaanaysaa? Inuu mudane Cabdullaahi u shaqaynayo famille. Il y a pas injustice à Djibouti, walaalayaal, il y a rien. Famille buu u shaqaynaya arrimuus gala. Ministeraduna marka masaabaati nugul ma famille baa u shaqaysiin? Haddii kale cadaysta, anagoo famille baan u shaqaynaa, waddan uma shaqayna dhaha. On prend, on vous comprend. Meesha wada hadalka waa la isku fahmaa. Runta noo sheega dhaha, war anagu Saalaxow uma shaqeyno Jabuuti, uma shaqeyno calan, famille baan u shaqeynaa. Wixii amarkana siyaana waan qaadanaynaa, waxaan cuni karana waan cunaynaa, waxaan ka taajiri karana waan taajiraynaa, waxaan dad xum shaqo gelina, dad xum waan shaqayn karanaa, waxaan dad aan geen karana shaqo xum waan geen karanaa dhaha. Qabyaaladaa waa wadanaa dhandhaha, waan qaadanaynaa, on prend, waan iska qaadanaa. Waayo si vous avez dit ça, waan qaadanaynaa. Igara lahaado. Na fahamsiiya. Laakiin ma hadduu waddankan xaq kugu leeyahay, walaalkayow, ma hadduu waddankan xaq kugu leeyahay, walaalkayow, waddankaad leeda xaq buu igu leeyahay oo waddankan ku dhashay, isaga dag waddanka. Albaabka waan kaa furay, ma jiid waa la jiidaade. Naagta waxaa gacmaha dumarka. Live baan ku jiraa. Waan dhammaanayaa, soo galay, soo gal, soo gal. Kaafi cab, kaafi waan yar cabinaa, baxnaa. Marka iga raalahaada ma dareer Djibouti, il y a un ami qui est venu me voir.
Marka waxaan sheegaa ministaradan ku jira RPP da, walaalayaal, caddayn waddanka waxba ma jiro dhe. À cause de maaragtay waddankaaga, shicibkaaga iskaga bax, isaga tag pouvoirkan. Haddaad tahay ministre, chef de service, directeur, isaga tag. Ma haddaad leedahay anigu RBB uma shaqeeye, RBB baan u shaqeeyaa, famille baan u shaqeeyaa, ça c'est ton problème, c'est un choix que toi tu l'as choisi, on peut pas te forcer. Mais il faut dire ummadda reer Djibouti runta loo sheego xagga laga soo jeedo. Ma famille baa loo shaqeeyaa oo RBB baa magaca loola baxo lagu shaqaystaayo, ummadda lagu cunayaa waddanka oo laga dhigtay shirkad. RBB waxay noqotay shirkad iyo famille, shirkad iyo famille ma RBB noqotay. Kuwaa maan u shaqeynana baa odhanaysin, mise dalkaa loo shaqeynaya, shicibkaa loo shaqeeya odhanaysin, waa la raacaysin. Marka ummadda reer Djibouti, khayr baan nii rajaynaya meel walbaa joogtiin. Waana wada salaamaya. Vive le peuple djiboutien et djiboutien. Khayr baan nii rajaynaya, asalaamu calaykum. Laakiin ummadda reer Djibouti ee maalin walba la xidhayo, ee maalin walba dhulkooga la qaadanayo, weliba hablo u badan yihiin, ee maalin walba la dhibaatanayo, waan nii sheegay anigu RBB-du iyagoon baas jecel, waxbana niima hayaan. Waddanka cadaalad ma jirto. Waddanka booliis iyo jandaaran iyo cadaaladdu waxay u shaqaysaa waa shirkad. Shirkadduna waa RBB. RBB na shirkadda RBB na waxaa laga maamulaa Eramus baa laga maamulaa, Aramus baa laga maamulaa. Dadkaas waxaabay u shaqaysaa booliis iyo jandaaran iyo maxkamadda waxay u shaqaysaa RBB. RBB duna waa shirkad, shirkaddana Aramus baa laga maamulaa. Ummadda reer Jabuuti baa taabaa ku jiraysin 5 sano, dhulkaygaa laga qaatay iyo bilaa salaire baa nahay iyo bilaa shaqa la'aan baa 5 sano ku jiraysin. 2 semaines baa nagu filan oo qalbiga nagaa soo go'a oo waddankana badbaadisiin. Haddii kale dhibaatadan ba ku wada jiraysin.